Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aad u muhiima oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hannaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Taas oo qaybtii hore, sidaa ogtihiin, bishii August la hirgeliyey, muddo 5 bilooda iminka shaqaynaysay, si wanaagsanna runtii u hirgashay. Waxaan ku dari doonaa qaybihii dambe oo iyadana iminka aanu maanta halkan u fadhinay, oo ay ka mid tahay in lagu soo kordhiyo adeegyo kale oo fududayn doona in ay macaamiisha bangiyadu helaan wax kastoo ay bangigooda uga baahan yihiin, haddii Alla idmo. Taa weeye hawshaan maanta u fadhino. Waxaa garhwadeenka ah ama hogaaminayay hawshaas Bangiga Dhexe. Bangiyada ganacsiguna iyagoo dhammaantood madaxdoodii maanta halkan ila joogaan waxay ka geysteen gacan aada u ballaadhan. Waxaanu nahay dhammaan, haddaan nahay bangiyada ama bahda bangiyada Soomaaliyeed oo bangigoodii dhexena uu hormuud uga yahay arrintan, waxaan macaamiisha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu bushaareynayna in adeegaas uu hirgalay, qaybihii ka dhinaana aanu maanta halkan u fadhino in lagu kordhiyo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, isticmaala adeegan hanaanka lacag bixinta midaysan, maadaama la isu furay oo isku xidhan yihiin dhammaan bangiyada dalku. Aad iyo aad baa u mahadsantay.